Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Waa barnaamijkii loo bixiyey hiilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa loogu hiilinayaana Ilaahay baaba u hiiliye, waxa weeye sunnadiisa saxiixa ah in la raaco iyo hadyigiisa iyo dhaqankiisii iyo xikmadihiisii oo la baahiyo iyo iyadoo lagu daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo cidda taageera u tahy ama aada u hiilinayso ama aada jeceshahay had iyo jeer siduu yeelay baad adiguna yeeshaa. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad baynu u jecelnahay. Intuu noolaana dadkii la joogay waa taageereen, innaguna taageerayaashiisa waaweyn baynu nahay, baha nebi baynu nahay sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamahana inuu inoo shafaaco qaado ayaa aynu ka baryaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Xuquuqdii muslimiintu ay isku lahaayeen aad buu uga hadlay nebigu, oo xadiidka aynu soo qaadayna wuxuu ahaa xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, afar ka mida waynu soo sharaxnay. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayeen situn, xuquuqdaasi waa lix bay tilmaamayeen. Marka xaqa shanaad wuxuu noqonayaa tashmiitul caadis, qofka hindhisa in loo duceeyo. Maxay ku yeelaysaa? Lacagina kaaga bixi mayso, wakhtina kaaga lumi maayo, culaysna kaa fuuli maayo. Qof hindhisay oo walaalkaaya inaad u ducayso. Adaabta fiicani waa taas weeye. Waxay sheegaysaa inaad danaysay, waxay sheegaysaa inaad usoo jeedo, waxay sheegaysaa inaad la jaan qaadayso xaaladiisa oo aad ka warhayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya wuxuu uhi xadiidkii saxiixa ahaa: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah waliyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka allah. Markuu mid idinka mid ihi hindhiso ha yidhaahdo alxamdu lilah, yuu ilaawin horta isagu, saaxiibkii ama walaalkii qofka muslimkee ka agdhowe maqlayaana ha yidhaahdo yarxamuka allah. Sida loo odhanayo waynu sheegi doonaa. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sunneeyey. Dee amarna wuu bixiye, wuxuu ihi ha yidhaahdo. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen mar hadduu amar bixiyey nebigu inay waajibaysaba, qaarna waa sunnay leeyihiin, labadaba waa jiraan, laakiin amarka nabiga in la qaato un weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaase jirta hindhisadu mar dee waa caafimaad, marna cudur bay sheegaysaa, labadaba. Oo mar waxaan ka soo baxayaa wuxuu sheegayaa in ama balqan ha ahaato ama bakteriya ha ahaato ama hawo ku xidhantay ha ahaato, sambabadii hawo mareenkiibaa neefsanaya. Markaa qofkii nashaada iyo firfircoonaan buu helayaa. Taasi waa mid caafimaad, sida dee culimada dhakhaatiirtii caafimaadkuba ay ka waramaan. Wax qofkii ku hilnaa ayaa hawl soo dhaaftay noqonaya oo bannaanka imanaya. Saa daraaddeed baa maskaxdiina oxygen badan ay helaysaa, uu nafisayaa qofkii. Saa daraaddeed baa ay habboon tahay inuu maradiisa iyo masarkiisa iyo uu wax u dhigo oo aanu gacmihiisana ku hindhisin, dadkana kusii daynin, ila duuf baa ka iman kara oo bacteria ka imanaysa oo wax ku jiray baa ka imanaya. Marka nafisaada uu qofkii nafisay ee nashaada iyo firfircoonaan jirhkiisa uu helay, waa inuu alxamdulilah yidhaahdaa. Sidoo kale waa in lagu hambaliyeeyaa, loogu duceeyaa, la yidhaahdaa yarxamuka allah, Allah ku naxariisto. Haddii laakiin arrinku u muuqdo in intaa wax ka dheeraadi ay jiraan, oo maalan dee uu durisan yahay oo kale, dadku waxaa dhacda mararka qaarkood in hindhisada ku badata ay tahay xasaasiyad iyo waxaan la yidhahdaa cuncunka iyo duray iyo waxyaabaha taasoo kale. De hadday mar iyo laba dhaafto sidan oo kale waajib maaha dee qofkii inuu wada un. Dad baa jira 10 jeer iyo 20 hindhisaya, dee haddaad la ag fadhido waad ku xiiqaysaa. Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa ahi, ninbaa agtiisa ka hindhisay. Xadiidka waxaa warinaya Salaamatu bnu Akwac. Markaa wuxuu nabigu wuxuu maqlay nin hindhisay oo alxamdu lilaahi yidhi, wuu duceeye, wuxuu uhi yarxamuka allah, haddana wuu ku celiyey. Markaasuu riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan wuu duceeyey, mar saddexaadkiibuu ku celiyey, suu yihi alrajulu maskuum, ninku waa durisan yahay. Dee nin durisanna lagu daldali maayo weeye, intii horaa loogu daynayaa ku filan. Riwaayinka qaarkoodna waxaabay tilmaamayaan markii labaadba inuu yidhi wuu durisan yahay. Taasina runtii waa arrin ku xisaabtankeeda leh. Marka la eego xukumka, dee culimada qaarkood waxaabay yidhahdeen waa fardulcayn, qaar baa fardulkifaaya ku sheegay, laakiin sunnay u badan yihiin culimadu inuu maaragtay in loo duceeyo qofka isaga ah.
Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yaquula lahu yarxamuka allah. Qof kasta oo maqlay qofkaa hindhisee yarxamuka allahu alxamdu lilah yidhi, waxaa xaq ku ah inuu duceeyo ayaa xaq ku ah. Waxaynu inta badan dadkeenu caadaystaanba maaha, qofkana waa laga yaabaa inaanu alxamdu lilaahi odhan, kan kalena inaanu yarxamuka allahu odhan waaba laga yaabaa. Erayada sida loo odhanayo ee nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, marka la eego qofkan isaga alfaad alxamdi watashmiit baa la ydhaa, siduu u mahadnaqayo kan hore hindhisay iyo ka kale siduu ugu ducaynayo. Qofkani marka uu isagu hindhiso alxamdu lilaahi buu yidhi, kan kalena wuxuu leeya yarxamuka allah wuu odhan karaa. Waxa uu odhan karaa oo kale yarxamuna allaahu wayarxamuka allah wayakfir allaahu lanaa walakum, iyana way soo aroortay oo annaga iyo adigaba Ilaahay ha inoo naxariisto, dembigana ha inaga dhaafo. Marka riwaayadaas waxay sheegaysaa iyana way ansaxdee, ducadii baad isku dartay adigu oo aanad iska reebin, ilaan ducada cidina kaagama baahna, keligii umaad ducaynine waad isku dartay. Taasina riwaayo jirta weeye. Qaybta kale yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum baa la odhanaya, yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa yakfir allaahu lana walakum. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa caafaana allaahu wa iyaakum min annaar, in intaana lagu darayo, annaga iyo idinkaba Ilaahay naarta ha inaga caafimaadiyo. Marka xuquuqdaa shanta ah aynu soo aragnay, riwaaya ku daraysay waida stansaxaka fansaxu, walaalkaa markuu nasiixo kaa doono iyo tala uu kaa doonana la tali. Asxaabibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bayco ka qaadaya heshiiskii islaamka, Jariir bnu Cabdilaahi, markaasaa wuxuu lahaa wanusxu likulli muslim, heshiiskii islaamka waan kula galay, waan kugu soo dhoweeyey, laakiin waxaan kuu raacinayaa qof kasta oo muslima inaad u danayso oo aanad ka danaysanin keliya. Ila mar haddii dadkii muslimiinta qur-aankii xadiidkiiba ay tilmaamayan isku jidh keliya yihiin, kaljasad alwaaxid buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaaga ma habboona inaad qaybna u naxariisato qaybna iska ilowdo. Haddaad iminka waaxdan un ka shaqayso jidhkaaga, waaxdaana iska ilowda, iska dayacanta, iska qaawanta, iska bugto, dee sax maaha. Mathalu lmu'min kalmumin almumin lilmumini kalbunyaan ayuu mar tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar kaljasad alwaaxid buu xusaya. Kolkay caynkaa tahay, nasiixadu waxay sheegaysaa inaad dantaadana eegto, dantiisana eegto. Taasi baa maaragtay nasiixada qiimaha badani waa sidaas weeye ee fiican ee fadliga leh. Waxaa dhacda marar badan inuu qofka walaalka ay kuu yimaado oo uu tala ku weydiiyo oo uu ku dhahdo waxaan u baahanay maanta arrin, adduunkaba waxa iiga fiican inaad adduuni siiso arrin. Mararka qaarkood baanu arrinka qofka lala taliya la siiyaa ka fiican yahay baa la yidhaha adduunka. Marka ila taliyo, waan guursanayaa, shaqaan qabanaya, waxbaan baranayaa, ciddaasaan la kulmaya, maxay kula tahay? Arrimihiisii masiiriga iyo mustaqbalku kaala tashanaya. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkii sugnaa ku yidhi almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa la aaminay. Idan markaa qofka kolka haddii la aaminay, qofkana waa inuu ka ilaaliyaa khiyaamada oo khiyaama aanay ka imanin xaggiisa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu kula talinayaa wixii uu jeclaa isaga in lagula taliyo ayuu kula talinayaa. Hadduu is yidhaahdo maantu hebel kuu soo galay jar ka tuurna, waa khaa'in oo uu khiyaameeyey. Arrimo badan baa laga yaabaa inaynu aragno wax iska sahlan, laakiin musiibo weyne ay ka iman kartaa. Marka taasina waxay ka mid tahay xuquuqda uu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, annusxu likulli muslim, addiinu nasiixa. Diinta gebigeedaaba ah dan iyo talo iyo wanaag dadka muslimiinta Ilaahay bay u tahay, rasuulkay u tahay, oo dadka muslimiinta u tahay, madaxdooday u tahay, qof guud ahaan iyo gaar ahaanba diintiibaa dan ah. Marka adigina waa inaad tahay qof dadka dantooda ka shaqaynaya oo wax wanaajinaya oon wax kala tuuraynin. Sidaa fiicane quruxda badan ayuu dhaxalka iyo xikmadaha inooga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu hago oo uu inagu hanuuniyo Hadyigii iyo hanuunkii qiimaha badnaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunyada uu ku badbaadiyey iyo ehelkeedaba. Ilaahay baynu saa ka baryaynaa subxaana wa tacaala camalada iyo cibaadadana inuu inaga aqbalo, cafis iyo caafimaadna Ilaahayna siiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru llah.